Sidaad badankii la socotaan, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ilaa xalay ilaa shalay waxaa baraha bulshadu ku kulanta wareegayay istiigaro dabcan ku shaacinaya inuu yahay musharaxa u taagan golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaana weliba xisbiga mucaaradka ee Waddani. Haddaba arrintaasi xog dheeraada telefishinka Sahan uga helo guddoomiyaha ayaa hadda barbarkayga fadhiya. Ugu horreyn waxaan weydiinayaa bal in uu arrintaa faahfaahin naga siiyo.
Sida aad sheegtay, de ma cusba arrinta musharaxnimadeydu. Waa nin hore warbaahinta uga hadlay inaan golaha wakiilada isku sharaxayo, maadaama oo howlihii ololuhu soo dhow yahay, kaambeyne kala duwan runtii ay socdaan. Shalay sida aad sheegtay, sticker ka mida stiikarada aan ugu talagalay ololaha ayaa baraha bulshada runtii aad ka dareenteen, aad ku aragteen. Waa hordhaca ololaha un kolle doorashadii muddada ay dhaci doonto waxaa dee gacanta ku haya hay'adaha u xil saaran, waa ka war sugaynaa. Laakiin maadaama oo dee uu jiro cambaign ah sidii loogu sii diyaargaroobi lahaa runtii bay ahayd. Kolley waanaad ka dareemi doontaa ololo ballaaran oo dhinacyo badan runtii oo aan warbaahinta guud ahaanteed iyo sidoo kale kulamada tooskaaba runtii aan ka samayn doono haddii Ilaha idhaahdo.
Mudane guddoomiye, dadka qaar le guddoomiyuhu uu degdegay oo waxay ahayd inuu horta xilka Solja wareejiyo, markaa ama siyaasadda ha u leexdo ama arrin kale ha u leexdee uu markaa arrintaa bayaamiyo. Maxaad arrintaa kaga jawaabaysaa?
Waxaan xasuustaa taariikhda sooyaalka siyaasadeed dee shuruudaha lagu xidho musharaxiinta. Markii madaxweyne Axmed Siilaanyo uu u tartamayey baa dee kolle waxaa la isku dhigayaa farsamooyin fara badan. Waxaa lagu eedeynayay maadaama sharciga dalku mararka qaarkood la odhan jiray ma ogola in qof baasaboor ajanabi haystaa uu isku sharxo jagada madaxtinimada, baa su'aal la weydiiya tan oo kale ah oo la yidhi dee waxaad haysataa baasaboor ajanabiya. Markaa Siilaanyo maanta wuxuu kaga jawaabay, habeenna maan jirin haddaan baasaboor dal kale haysto oon doonaya madaxtinimo. Markaa travel documentka iyo sharciyadda uu haystay waxayd markaa tu ah ta sharciga ah aan ahayn, laakiin tu socdaal oo keliya tahayd. Marka saas oo kale maanta waxaan kaga jawaabayaa hawsha aan maanta u tafaxaytay, haddii aanan qorshaheeda lahayn ama aanan dastuurka ururka iyo shaqadii aan hayay aanan ku xisaabtamaynin, runtii aanay maan soo doonteen. Laba jeer baa lay doortay Solja, 6 sano ayay maraysaa. Shirweynihii ururka wax la qabanayaa 25-ka bishan. Howlihii ururka iyo qabanqaabadii shirka iyo waxoo dhanba meel baan iskaga tiiriyey, xafiiskii iyo mas'uuliyiintii ururka wada. Anigu keliya waxaan sugaya in xil wareejinta. Marka wax maanta igaga xidhan ururkii haba yaraatee ma jirto. Shirweynihii waa la iclaamiyey, mas'uuliyiinta ururka wada hawsha. Anna waxaan u banbaxay oo aan dee hawsheedii intaaba aan ka soo shaqaynay runtii noqotay in maadaama waqtigan kaambeyne kala duwan lagu jiro aan dee madaxa ka galo kaambeynkii. Arrintaana dee waxaa lagala xidhiidhayaa howlaha ururka, dee mas'uuliyiintii kale iyo shaqaalihii ururka wada. Aniga waqtigaygii wuu dhammaaday, guddida qabanqaabada waan magacaabay. Keliyaata cidda ku soo baxda dee doorashada hadduu Ilahay dhaha ayuunbaa xilka sii wadi doonta hadduu Ilahay dhaha.
Su'aalaha kale ee bulshadu isweydiinaysa waxaa ka mid ah sababta ayaa la leeyahay bal uu doortay xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayagoo laba xisbi oo dee u cidiyo Kulmiyaba ay jiraan. Bal arrintaa maxaad kaga jawaabi lahayd?
Sidaad la socoto, hanaankeena axsaabta ama doorashooyinka qarankani wuxuu u egmaday oo ugu talagalay saddex xisbi. Qofku choicekiisa ay ku xidhan tahay xisbiga uu doonaya runtii inuu galo. Sidaa aad sheegtay, anigu xisbiga Wadani baan runtii doonaya inaan iska sharaxo. Sababtaan iskaga sharaxayna waxa weeye maadaamuu yahay xisbi mucaarada oo labada xisbi mucaaradka xisbiga ugu weyna, waxa aan dareemay ama aan ku xisaabtamay in halka aan ka soo bixi karo hadday noqoto musharaxnimadeyda iyo halka aan dee ka howlgeli karaaba in ay tahay xisbigaasi mucaaradka ee Wadani. Marka runtii dee waxay tahay wax anigu aan samaysta maaha, waa wax dalkan iyo qarankani samaystay in saddexda xisbi la kala galo. Maadaama markaa xisbiga aan doortay xisbiga mucaaridka ugu weyn, in aan halkaasi ololahayga iyo dee loobinkayga ka bilaabo, mustaqbalkayga siyaasadeedna runtii uu buddig u noqdo xisbigaasi Wadani baan hadduu Ilahay idhaahdo dee go'aansan.
Wakhti dheer ayaad haysay jegada guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Muddadaana kolley hawlaad hayso cid walba waa isku seegi kartaan, saxaafadda qaar kaa caban karta. Ma is leedahay maanta waxaad leedahay xilligii baa la joogaa aad oran lahayd aysa saamaxno?
Runtii anuu muddo dheer baan dee saxaafadda ku jira, aan saxafi soo ahaa.
Marxalado kala duwan saxaafadda ka soo qabtay, hadday noqoto ka shaqayntii telefishinkii ugu horreeyey Somaliland, hadday noqoto wargeyskii caanka ahaaye Waaheen. Sababta Solja aanu midna runtii waxay ahayd maadaama oo muddo badan aan saxaafadda kusoo jiray, baahiyaha saxaafaddana runtii aan dareensanaa, in aan muddadaasi Solja aan joogo runtii wixii saxaafadda aan ka soo munaafacadsaday aan ku celiyo. Markaa runtii waxaa dee imanaysa qaar dabcan nidaamkaagii dee saluugi karaa way jiraan, qaar dee taageeri karaan way jiraan, laakiin aan waxaan isleeyahay hadday saxaafaddu xisaabtanto muddadii aan dee hoggaanka ururka soo ahaa wixii aan soo qabtay, runtii maanta aanu daagan ka sheegi maayo. Saxafiyiinta runtii dareemaya iyo ciddii kale ee saxaafadda ka soo horjeeda runtii challenge-ka ku haysay wixii aan dee uga qabtay saxaafadda, iyo sidoo kale horumarkii saxaafadda runtii muddadaa 6da sana ah ee ku tallaabsatay, hadday noqoto tababaro, hadday noqoto aqoon heer jaamacadeed, iyo hadday noqoto arrinka ugu weyn oo ah difaacidda saxafiyiintood ururka Solja ee runtii ugu taagan yahay. Marka ma filayo, ma qabo maanta marka la isbarbar dhigo dee cidda dareenkii ama saluug ka muujin karta shaqadii aanu haynay iyo inta maanta ku faraxsan shaqadii aanu qaranka u qabanay, waxa la isbarbar dhigi karayo runtii inaan ahayn. Taa marka aanu ka jawaabayo waxaan u dayn doonaa bulshadan u dayn doonaa, laakiin waxaan qabaa un saxaafaddu waa mihnad runtii qarankan u baahan yahay, mihnad runtii aniguna abaalkeeda aanan inta Solja aan kaga tegay keliya aan kaga tegi doonne. Golaha laftiisa baahi weyn baa ka jirta oo ah mihnadda saxaafadda meesha laga difaaci karayo runtii inay tahay. Aqoon badan baan u leeyahay golaha wakiiladan ku socda, runtii 7 sano aan ka shaqayn jiray isaga laftiisa oo howlaha saxaafadda aan ka waday. Maantana haddii aan tago waxaan qabaa un in hawshii aan halkaa kasii wadi doono haddii leedaa, wax badanna saxaafadda uga tari doono, hadday noqoto dhinaca shuruucda iyo hadday noqoto dhinaca in laga difaacaba golaha, maadaama og tahay maanta baahida ay saxafiyiintu qabto eenay runtii sharciyadda in lagu ilaaliyo eenay ciddii xukuumadda haysa, iyo sidoo kale in dee looga loobin gareeyo eenay platformyada goluhu awoodda u leeyahay in saxaafadda dee lagu difaaco.
Sidoo kale intii aad saxaafadda Somaliland maamuleysay waxaad si weyn isku wajihi jirteen xukuumadihii jiray ee Somaliland. Hadda xukuumaddanna si weyn ayaad isku wajahdeen, gaar ahaan khilaaf weyn oo cakran ayaa idin dhex maray wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Cali Koore. Haddana waa adigan xilkii bannaynaya, wasiirkaas iyo qorshihiinii halkuu ku dambaynaya?
Mas-uuliyiinta wasaaradda runtii iminka xilka haya runtii waa niman aanu dee soo wada shaqaynay, shaqana naga dhaxayso. Sidoo kale wasiiradii ka horeyna saasoo kale ahayd. Dee dabcan anna waxaan u taaganahay xilka aan hayaa ee saxaafadda Somaliland ii dooratay wuxuu ahaa inaan horumarkooda ka shaqeeyo, difaacoodana ka shaqeeyo. Waa laga yaabaa wasiiradii intooda badneed soo maray wasaaradda inaan ku kala aragti duwanayn, iyaguna xukuumadda maadaama yihiin si kale ay wax u arkayeen, anna maadaama xilka saxafiyiinta hayay aan si kale wax u arkay. Markaa doodayda iyo waxay ahayd kolley dee loolanka iyagu iyana waxay doonayeen in ay namarsadaan, annana waxa aanu doonaynay inaanu de iyaga ka doono. Markaa laba aragtiyoodoo kolley iska hor imaneen, marnaba aan iswaafaqayn weeyi. Hase yeeshee waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dhammaan wasiiradaa soo maray iyo mas-uuliyiintii kala duwan wasaaradaha soo maray in waxa aan isku haynana meel aanu dee ku tiirin jirnay oo aanaan mar walba dee aanay iskaga hor iman jirin in midkaayaba dee runtii ka kale wax dhaafsado. Sidoo kalena waxa danta saxaafadda ah runtii waxaan qabaa 6dii sannadood ee aan maamulayay saxaafadda Somaliland in mas-uuliyiintii halkaas soo maray runtii wax badan oo horumara saxaafadda ay wax nagala qabteen, hadday noqoto jaamacadda dhismaheedii, hadday noqoto dhaqaalaha ay xukuumaddu dee ururka siiso, iyo hadday noqoto runtii tababarada iyo abaalmarinihii aanu qaban jirnay sanadlaha oo wasaaradda warfaafinta mas-uuliyiintii soo maray runtii doorkooda ku leeyihiin. Waxaan la ilaawi karin runtii xeerka saxaafadda wasiiradii nagala shaqeeyey wasaaraddaasi soo maray oo aan ka xusi karo Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo Saleebaan Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, oo isaga runtii muddadii aanu xeerkaa ka shaqaynaynay intuu wasaaradii wax badan ku taray. Sidoo kale mas-uuliyiinta iminka jooga runtii waxyaabo badan baanu ka wada shaqaynay, hase yeeshee waxyaabo badan oonu ku kala duwanay jireen. Waxaan isku haynana waxay ahayd runtii maadaama iyaguna maamulaan saxaafaddii oo qaranka xukuumadda jirta iyaga u igmatay siday wax u doonayeen ay u arkayeen aragtidooda, oon arkayna runtii inaanay ahayn dad aqoonta saxaafadda runtii khibrad u leh, maadaama anaguna aqoontii saxaafadda khibrad u leenahay, baahida iyada iyo wixii saxaafadda leedahay runtii aanu dareemaynay. Kala duwanaanshaha ugu badan taasay ahayd. Inta badanna wasiirada mar walbo ay yimaadaan challengekaasi iyo dee hirdankaasi wuu iman jiray, hase yeeshee mar walba danta saxaafadda aanu ka raaci jirnay, meel baanu xariga ka wada jidi jirnay. Hadalladii ugu dambeeyey wasiir ku-xigeenka iyo wasiirkana waadii runtii ay qirayeen siaanu u wada shaqaynay iyo waxaanu wada qabanay. Dabcan wixii aanu ku kala duwanayna hoggaanka iga dambeeya Waa dee casharada u yaalla oo dabcan inuu halkaa ka sii wado oo xilka uu iman doono sidii aan uga shaqaynayay si ka wanaagsanba uu uga shaqeeyo. Wada shaqayntana mar walba la ilaaliyo. Maanta dunida xukuumadaha iyo saxaafaddu waxay ku caanamaaleen runtii horumarka ku gaadho waa wada shaqaynta wey. In la wada shaqeeyo waa muhiim, waxyaabo badan baana laga wada shaqeeya. In la kala duwanaado oo afkaarta lagu kala duwan yahayna, nin walbaaba halka adeeg iska taagaana, runtii waxaan oranaa danta labada dhinac inay tahay inay tanaasulkuna runtii mar walba waxyaabahan ku wada shaqayn jirnay bay ahaayeenoo waxyaabo badan oo aan runtii tanaasul ka muujinay way jiraan, waxyaabo badan iyagu tanaasul ka muujiyeenna way jiraan. Marka wada shaqayntu waa mid muhiima, nin walbaana halka uu taagan yahay xilka uu hayana runtii in lagu ixtiraamaa oo aan loo arag in uu dee sida mararka qaarkood dhacdo oo kale meelo kale aan lagu shaambadayne loo arko xil loo magacaabay inuu yahay. Sida mas'uulka wasaaradda warfaafinta joogaba madaxweynuhu xilka ugu soo egmaday, suxufiga maamulka saxaafadda loo egmadayna waa in lagu ixtiraamaa runtii isna mas'uuliyadda uu hayo.
Waayay mudane guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambayntii, saxaafadda Somaliland fariintaad u dirayso maxay tahay?
Saxaafadda Somaliland runtii inkastoon dee macasalaameyn doono inay bishan gudaheeda oo waqtiga shirweynuhu sooma hadduu Ilahay idhaahdo dee aan xilka wareejinayo runtii dee hadli doono. Inta ka horeysana runtii hawshaa dee shirweynaha in ay ka qayb qaataan loo baahan yahay sidii shir wanaagsan inoogu dhici lahaa. Fariintaan kaga tegaya waxa weeye runtii maanta halkan uga gudbin lahaa, doorashooyin baa la gelayaa. Inta badan waxa ay doodu ka timaadaa saxaafadda Somaliland qaabka u wajahdo doorashooyinka. Aad baan ugu mahadnaqayaa saxaafadda Somaliland doorashadii ugu dambeysay runtii doorkii lama ilaawaanka ahaa ee ay ka qaateen, taasoo ka dhalatay runtii dadaalkii ay Solja muujisay saxafiyiinta Somaliland lagu tababaro inay qaabka ay uga ribood gareeyaan ama ay uga waramaan, iyo doorkii monitoringka ay runtii inay Solja ay ka qaadatay, doodihii runtii la qabtay ku saabsanaa musharaxiintii tartamaya runtii iyo sida ay inay dee platformkii doorashada markaa saameynta ugu lahayn. Marka maadaama anugu maanta muddo 6 sanaa soo shaqaynayay, muddo 30 sano ka badan saxaafadda aan kusoo jiray, abaalkii saxaafadda aan gashaday runtii ama aan ku lahaana dee maanta marti baan uga ahay maadaama aan musharaxay. Halka aan ku socdana runtii baahi weyn oo saxaafaddii ay ka jirto loo baahan yahay saxafiyiin golaha gasha. Hore waxaa ugu jira golaha iminka ka tegi doona tafatirihii hore wargeyska waa Haatuf, Xildhibaan Axmed Ducaale, oo runtii muddadii iminka aan xilka Soljahayay runtii wax badan nala riixay, wax badanna nala qabtay, inaan ana kaalintaa u qaban doono haddii la yidhaahdo, oo iyaguna aan u tegayo xilkii aan u hayay Solja xil ka sii weyn oo saxaafadda Soomaaliya u baahan tahay runtii aan u qaban doono, inay halkaa igula inay riixaan ama igu garab galaan ama ay igala shaqeeyaan baan runtii inay fariinta aan ka dalban lahay tahay. Fariin aragtida aan usoo jeedin lahaa ama maanta baaq aan usoo jeedin lahaa waxa weeye, waar doorashooyin baa la gelaya. Saxaafaddii Somaliland maanta waxaa looga baahan yahay in cidda imanaysa golahaas ama golayaasha cidda imanaysa cabashooyinka taagan waynu arkaynahay in wax laga qabto, oo maanta saameyntii dee hanaankii dimuqraadiga iyo hanaankii beeluhu ay ku yeesheen dee xulashadii ama dee doorashadii waynu arkaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa kii maalintii u dambeysay sida weyn uga hadlay, uga faahfaahiyey dee dhibaatada taagan, isdiidmooyinka ama iska horimaatiyada yani hanaanka xisbiyada badan aynu qaadanay iyo hanaanka qabaliga uu sameeyey. Marka waxaa loo baahan yahay in la challenge gareeyo, in interview ama la sameeyo waraysiyo qoto dheer oo cidda meesha imanaysa runtii ay ku soo shiilaan. Waxaa loo baahan yahay doodo adag inay qabtaan nidaamka dowladnimo ee aynu qaadanay runtii in ay saxaafadda Somaliland intay aqoon dheer u yeelato, Soljana kolley tababaro fiican bay ka siin doontaa, in maanta la soo saaro dad la shirabay oo maanta kuraastaa dadka iman doona ay noqdaan dad saxaafadda Somaliland si weyn wax uga qabatay qaabka ay ku imaneen hadduu Ilaahay.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac, oo hadda xilkaasi dhowaan wareejin doona una banbaxay dhanka hadda siyaasadda. Intaan waraysigan ka la mida dib u kulmi doono haddii Rabbi idmo, sidaa iyo nabadgelyo.